Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish door sidee ah ayuu ka qaatay musiibadii ka dhacday isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho? Qaybta koowaad ee gurmadka. Duqa magaalada Muqdisho waa mas-uulkii ugu horeeyey oo dhowr daqiiqo kadib gaaray goobta ay ka dhacday falkii foosha xumaa oo ay argagixisada ku xasuuqeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan, waxaana dhacdadaasi ku ruux baxay ku dhowaad 100 qof oo u badan arday, qaar kaloo badanna way ku dhaawacmeen, iyadoo manaxyaashii argagixisada aheyd ee falkaasi geystay ay ahaayeen kuwo ka fog diinta Islaamka iyo Allah kacabsiga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlay goobta ay musiibada ka dhacday ayaa sheegay in qof kasta oo damiir leh ay quluubtooda si isku si ah u gilgishay dhacdadani xanuunka badneed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan. Waxaa laayay dadkaas dhagariqabayaasha ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreeyey oo ay qaraxa noocaas oo kale ah ay la beegsadeen. Mar kasta oo ay arkaan meel zaxmo ah ama bulshadu isugu badan tahay, waxa ay ka caado dhigteen inay sidaasoo kale ay u laayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan gelnay shartooda. Bulshada Soomaaliyeedna waan hubaa inay kala garteen cadowgooda iyo saaxiibkooda.
Qaybta labaad ee gurmadka. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish waxa uu si degdeg ah ku gaaray isbitaalka Madiina ee degmada Wadajir oo la dhigay dhaawacyada ugu badan ee kusoo waxyeeloobay musiibadaasi. Gudoomiyaha ayaa warbixino quseeya xaaladaha caafimaad ee dhaawacyada ka dhageystay maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka, iyadoo qeybaha uu booqday ay ka mid ahayd qeybta gargaarka degdega ah oo lagu dabiibayay dadka dhaawacyada culus soo gaareen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in ay gurmad degdeg ah u fidiyaan walaalahooda dhaawaca ah.
Waxaan rabaa halkaan inaan baaq uga soo jeediyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkooda waxbartay, inay garab istaagaan dhakhaatiirta, dadka Soomaaliyeed inay dhiig ku deeqaan bukaanka, oo aan muwaadin Soomaaliyeed oo la badbaadi karo uusan dhiig la'aan ugu dhiman magaalada caasimadda gudaheeda. Marka waxaan halkaan aan ku adkaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan isku duubni iyo inay cadowgan qaab daran oo cadownimadiisu ay tahay intii noolba aan dilo inay isu kaashadaan oo meel magac leh ay uga soo haraan.
Qaybta saddexaad ee gurmadka. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish waxa uu booqday xarunta gurmadka degdega ah ee musiibadii isgoyska Ex Control Afgoye, halkaasi oo uu kula kulmay dhalinyaro iyo mas-uuliyiin ay xukuumadda federaalk Soomaaliya u diyaarisay in lagu xoojiyo gurmadka walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay dhacdadii argagaxa lahayd. Gudoomiyaha ayaa kula dardaarmayay kooxdaasi gurmad ka shaqeynayay in ay dedejiyaan gargaarka dhaawacyada ah si dadka dhaawacyada culus qaba loogu qaado dalka dibaddiisa. Qaybta afraad ee gurmadka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa booqday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo soo caga dhigatay diyaarad ka socotay dowladda aynu walaalaha nahay ee dalka Turkiga oo kafaalo qaaday xaaladda caafimaad ee dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ay argagixisada ka fulisay isgoyska Ex Control Afgooye. Duqa magaalada Muqdisho oo uu weheliyo wasiirka amniga qaranka ayaa kormeeray gudaha diyaaradda, isagoo dadka dhaawacyada ah u rajeeyay in uu Ilaahay caafimaad degdeg ah siiyo. Waxa uu sidoo kale uga mahadceliyey dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo kuwa Turkida ee iska kaashaday badbaadinta dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay musiibadaasi ka dhacday isgoyska Ex Control Afgooye.
Waxaad u socoteen dalka Turkiga, waxaad la socoteen bukaanka, bukaankaad la socoteen, bukaanka Allah noo caafiyo marka koowaad. Marka labaad, dowladdiinna wixii karaankeeda oo ay qaban karto waa idin qabatay. Waxaan idin rajaynayaa bukaankiinna iyo adinkaba adinkoo nabad qaba inaad noo soo noqon doontaan biidni illahi alkariim. Waxaan rabaa bulshada Turkiga joogta oo Soomaaliyeed, ardadeenna, ilmaheenna ayaa jira meesha, safaaraddiyaa jirta.
Waa laydin soo wada dhoweyn doonaa. Waddanka aad u qabow yahay, qabow aada xamili karina, qabow aan la xamili karin aad la kulmaysiin. Bulshada meesha jaakaday waxbay idin siin doonaan. Dadka Soomaaliyeed meesha jooga jaakadaa laydin siinaa, waxyaabaa qabowga looga hortago. Waa laydin caawin doonaa. Dowladda Turkiga, safaaradda, bulshadeenna xagga joogta dhammaan garabkiinay taagan yihiin. Waa isku wada xidhnay, sidaas ogaada. Caafimaad idin rajaynaynaa adiga iyo bukaankaba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ugu dambeyn la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in tiro 16 qof ah oo dhaawacyo culus qaba loo qaaday dalka Turkiga si xaaladooda caafimaad loola soo tacaalo.
Waxaa ka dhacay Ex Control, sida aad la socotaan, qarax weyn oo ay ku baaba'een dad badan oo Soomaaliyeed, muwaadiniin ah. Qaraxaasi marka uu dhacay, madaxda dowladda ilaa wakhtigan hadda aan xilligaas qaraxu dhacay ilaa wakhtiga hadda aan joogno waxa ay ku jireen gurmad loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay. Waxaa noo suuro galay dadaal badan kadib 16 ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay qaraxaas in loo qaado dalka Turkiga ee aan walaalaha nahay.
Nuur Saciid Taalesin TV, magaalada Muqdisho.